الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii khayraadka bisha Ramadaan, xalqadii 23aad. Mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay maanta biidni illaahi tacaalaa Ramadaanta iyo cabsida Ilaahay. Waxyaabaha ugu cajiibka badan leh ee soomka midhihiisa ugu qiimaha badan leh ah waxaa ka mid a, walaalayaal, cabsi Ilaahay ayaa soomka laga faa'iidaa. Markuu addoonku Ilaahay u afxidho ee wixii uu cunayey Ilaahay dartii uga tago, wixii uu cabbayey Ilaahay dartii uga tago, xantii iyo waxyaabihii xaaraantahana uu ka fogaado, addoonkaasi cabsi Ilaahay ayaa soomkiisa uu ka faa'iidaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa inoo tilmaamay xikmadaha ugu waaweyn ee soomkuu xambaarsan yahay in cabsi ay tahay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa korkiina uu ku waajibiyey soomka sidii ummadii idinka horreeyey baa Ilaahay ugu waajibiyey. Oo ummadihii horena soomku waajib buu ku ahaa, innakana waajib buu inagu yahay. Laakiin inaku waxaynu gaar la nahay bishaa Ramadaan ee 30-ka cisho ah, amba waxa weeyaan 29-ka cisho ah, kayfiyadaas ayaynu gaar la nahay. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamay lacallakum tattaquun. Waxa Ilaahay soomka uu idinku waajibiyey si aad Ilaahay uga cabsataan oo Ilahay uga baqataan. Macnaa qofku waa inuu soomkiisii cabsi ka helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala khushuucdiisa uu muujiyo, oo soomkiisi uu ka helo inuu cibaadada uu macaansanayo. Haddii qofku soomkii uu xakamayn waayo, khushuucda iyo cabsida uu ka heli waayo, waa inuu dib isugu noqdo, soomkiisa waxbaa ka siiye. Haddaba maadaamuu xikmadaha ugu waaweyn ee soomka laga dhaxla ay ka mid tahay cabsidu, bal waxaynu tilmaami doonaa cabsida iyo qiimaheeda. Muhiimadda cabsidu ay leedahay, walaalayaal, waxayna tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay ummadihii hore inaka inaga horreeyey iyo waxa weeyaan ummadaha dambaba oo aynu inakuna aynu ka mid nahay, cabsidiisa ayuu Ilaahay u dardaarmay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaanu idiin dardaarmay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxa weeye waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyey iyo idinkaba, an ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Marka Alla kacabsigaas ayaynu farannahay in aynu meel kastoo aynu joognaba Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baqno, oo cibaadada aynu gudanayna soomka Ilaahay aynu kaga xishoonno, oo Rabbi aynu kaga baqno, aynu ilaashanno. Muhiimadda ay leedahay cabsidu darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisaba uu faray. Isagoo rasuulku cabsi soconaysa ahaa ayaa haddana Ilaahay cabsida uu faray. Waa muhiimadda cabsidu ay leedahay. Rabbi subxaana wa tacaala waxau uhi: yaa ayuha annabiyu ittaqi allah. Nebiyullaahi Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Rasuulku Ilaahay waa ka cabsanayey oo waxyigiisaba kii lagu aaminay ayaa nebigu u ahaa, laakiin cabsida muhiimaddeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina tusinaya. Sida oo kale Ilaahay si gaara ayuu addoomihiisa saalixiinta cabsida uula dardaarmay oo Ilaahay uu faray. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquuluu qowla sadiida. Waxaa Rabbi uu leeyahay kuwii iimaanka laga helay ee mu'minnimada ku sifoobayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda, hadal fiicanna la yimaada, Ilaahay wanaag badan iyo ajri badan buu idin siinayaa. Ayaa aayadda xagga dambe sii taalay. Marka dembi dhaafka iyo wanaagga cabsidii Allah lagu helaya. Ilaahay markaa mu'miniintii waa haddana si gaara cabsidiisii wuu faray.
Waxaa haddana Qur-aanka ku sugan si guud ahaana in Ilaahay ummadda oo dhanba cabsida uu faray. Arrimahaasoo dhan waxay ku tusinayaan iyo noocyadaa kala duwan ee Ilaahay ummadda uu faraya, mar nebigiisa uu faray, mar mu'miniinta si gaara uu faray, mar ummadoo dhanba uu faray, muhiimadda cabsidu ay leedahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi isagoo si guud ahaanoo ummadda cabsida u faraya: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Rabbi waxa uu leeyahy: dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda, saacadda gilgilashadeedu way culus tahay, oo saacadda qiyaamuhu markaa la afuufi doono aad iyo aad ayaa qof walba ay ugu cuslaan doontaa. Waxaa Ilaahay xagga dambe uu inoogu tilmaamay culayska ay leedahay, gabadhii markaa caloosha wax ku siday in ilmihii ay tuuri doonto iyadoona isogeyn, tii jaqsiinaysay inay ilmihii ay jaqsiinaysay ay ka dhaqaaqi doonto. Maalinkaa culayska jira awgeed ayaanay markaa uga dhaqaaqayaan oo arrimahaasi ay u imanayaan. Cabsida markii uu tilmaamayey Sayidunaa Caliy bna Abi Taalib karama allahu wajhahu wa radia allahu canhu ayaa waxa uu yidhi: alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil wاlisticdaadu liyowmi alraxiil wاlridaa min addunya bilqaliil. Waxa uu ku qeexay cabsidu waxay tahay amiiru lmuuminiin Caliy bni Abi Taalib, waxa uu yihi cabsidu waxa weeyaan alkhawfu min aljaliil, allaha weyn qofku inuu ka baqo weeye. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, cabsidu waxa weeye waalcamalu bitanziil, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyena qofku inuu ku camal falo, oo waxa ku xakamaynaya ku qabanaya waa inuu Ilaahay kitaabkiisa uu noqdo. Waxa uu ku daray walisticdaadu liyowmi araxiil. Cabsidu waxa weeye qofku inuu diyaargarow ugu jiro maalinta adduunyada uu ka guurayo, oo maalin maalmaha ka mid a ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu kaa kaxaynaya. Haddaba maalinkaasi inaad u diyaargarowdo ood qalbiga ku hayso oo mar walba xasuusnaato oo cabsida Ilaahay aada badsato, taasaa cabsidii aba. Cabsidu waxa weeyaan buu yidhi inaad ku raalli noqoto adduunyada wuxuu Ilaahay kaa siiyey, haba yaraatee intaa yare Ilaahay uu ku siiyey ee uu kuu qadaray waa inaad ku raalli noqoto. Oo hadduu qofku u hanqaltaago dadka kale waxay haystaan, dee qadarkii Ilaahay buu qofkaasi dafiraya, cabsidii Ilaahay markaa meesha waa ka maqan tahay. Markaa cabsidii waxay noqotay waa inay kuu muuqato Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey. Waxaa kaluu tilmaamayaa Cabdillaahi bni Mascuud markii cabsida uu ka hadlayey, waxa uu yihi: an yutaaca Allaha falaa yucsa, wa an yudkara falaa yunsa, wa yushkar falaa yukfar. Cabsidu waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomuhu ay adeecaan oo Ilaahay aanay caasiin, in la iska ilaaliyo macsida oo daacada Ilaahayna lala yimaado, wataa cabsidu dhabtii. Cabsidu waxa weeyaan buu yidhi inuu qofku Ilaahay xuso oo aanu xuska Ilaahay aanu ilaabin. Haddaad marna tukanaysid marna iskaga tegaysid, oo marna yaa Allah aad leedahay marna aad ka tegaysid, oo marba aad si dadka aad dhacayso haddana aad waxa weeyaan arrimo kale aad ku darayso, dee markaa cabsidii Ilaahay waa kaa maqan tahay. Cabsidii markaa waa maxay? Waa inuu qofku laazimo xasuusta Ilaahay oo Ilaahay aanu ilaabin. Cabdillahi bin Mascuud baasaa odhanaya. Cabsidu waxa weeyaan nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyo inaad markaa Ilaahay uga mahad celisid oo alxamdu lilah aad tidhaahdid oo aad shukrigii la timaadid oo aanad nicmooyinkaa Ilaahay uu ku siiye aanad ka kufriin. Cabsidu taa weeye. Markaa cabsidu maxay ku soo ururtay? Ilaahay xadhiggiisa oo la adkaysto ayaa cabsidu ay ku soo ururaysaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku daacadiisa inuu joogteeyo, macsidana uu iskaga fogaado iskaga tago, ayaa cabsidii Ilaahay ay noqonaysa ku soo ururaysaa. Waxaa markaa addoonka mu'minka ah shareecada islaamku ay faraysaa xaalad kastoo uu ku sugan yahay iyo wakhti kastoo uu ku sugan yahay inuu ehel ka dhigto cabsida Ilaahay. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey: ittaqi illaaha xayثumaa kunt wa atbici alxasanata asayi'ata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waxaa nebigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Ilaahay ka cabso qof kastoo mu'minow meel kastoo aad ku sugan tahay.
Macnaha goob kastoo aad joogto, keligaa, cid kula joogto, macnaha wakti kastoo aad ku sugan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa lagaa helo. Xumaanta kaa dhacday wanaagga ka dabagee, wanaaggaasaa tirtiraye. Oo marka dembi kaa dhaco, istikfaartii iyo toobadii ka dabagee, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga waa kaa masaxayaaye. Waxaa kaloo nebigu yihi dadka wanaag kula dhaqan, akhlaaq fiican. Saasaa nebigu uu farayaa mu'miniintii. Cabsidu walaalayaal waa shayga ugu weyn ee addoonku uu sahay qaato, aakhirana uu sahay qaadanayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Rabbi waxa uu ihi war sahay qaata, wax la sahay qaatana waxa u khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Cabsidu shay qofku uu xidho hu uu ka dhigto waa shayga ugu qiimaha badan leh addoonku uu isku qurxiyo. Macnaha haddii qofku jidhkan uu ka asturan yahay, laakiin cabsi Ilaahay uu faaruq ka yahay, waxba ma tarayso asturkaa dusha uu iska asturay. Ta qiimaha badan leh Ilaahay uu ku qiimeynaya waa asturka hoose ee cabsida Ilaahay ah, taasaa addoonka wax u taraysa. Rabbi waxa uu leeyahy: walibaasu taqwa daalika khayr. Dharka cabsida ayaa qiimo badan oo khayr badan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Markaa inaad cabsida dhar ka dhigataa oo sida tusaale ahaan dharkaaga marnaba aanad uga maarmaynina aada u gashan tahay, cabsida Ilaahay ay kuu noqotaa, taasaa sharaf badan. Ka cabsida Ilaahay ayaa qofku u xadhigsanaya wixii wanaagsanaaya adduunyada iyo jannooyinka iyo nicmooyinka aakhira labadaba. Cabsidaa Ilaahay awgii ayaa qofka saa'imka markaa ka muuqanaysa. Macnaa qofka saa'imkii cabsida Ilaahay waxay u tahayba dharbaabay u tahayba. Xaalad walba cabsida Ilaahay inay dul saarnaataa muhiima, oo qofku waa inuu iska ilaaliyo waxyaabihii soomka ka burinayey. Muxuu isaga ilaalinaya? Ilaahay buu ka baqanaya. Waa inuu ka tago waxyaabihii soomka ajriga ka nusqaaminayey, xantii iyo beentii iyo waxyaabihii nooca ah. Muxuu uga tegayaa? Ilaahay buu ka baqanaya. Macnaa arrimaha qofku marka uu sameeyo, hadalkii xumaa waa inuu ka tago. Arrimaha marka uu sameeyo waxa u xaqiiqoobaysa cabsidii dhabta ahayd ee soomka laga dhexlayay baa u xaqiiqoobaysa. Fawaa'id badan baa walaalayaal ku sugan inuu addoonku noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Faa'iidada koowaad waxa uu ku helayaa addoonku cabsida Ilaahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka toosan uu ku hanuuniyo, oo nebiyadii uu nicmeeyey, sidiiqiintii, awliyadii Ilaahay waddadooda inuu mariyo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Rabbi waxa uu leeyahay kitaabkaas Qur-aanka kariimkaa wax shakiya kuma sugna xaqnimadiisa. Waxa Ilaahay markaa uu tilmaamay hudan lilmuttaqiin, wuxuu hanuun u yahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayuunbaa Qur-aanka ku hanuunaya. Kuwii aan Ilaahay ka cabsanaynin hanuunkii waxa weeyaan Qur-aankii hanuun ka dheefi maayaan, oo macnaha ku hanuuni maayaan. Saa Ilaahay inoo tilmaamayo, muttaqiinta ayuu Qur-aankii hanuun u yahay. Ka cabsida Ilaahay muhiimadda ay leedahay weeye. Jidkii Ilaahay ayaa cabsida Ilaahay addoonku uu ku helaya. Cabsida Ilaahay addoonku waxa uu ku helayaa nasri, tamkiin, si gaara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ula jiro oo arrimihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fudaydiyo. Rabbi isaga ayaa taa inoo tilmaamay. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa Ilaahay ka cabsanaya ee muxsiniinta ah, samafalayaasha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala macooda u yahay. Marka addoon walo addoomihiisa ka midaba Ilaahay wuu la socdaa xaaladihiisa, laakiin waa maciya khaasa, waxa weeyaan sharaf gaaroo ay leeyihiin dadka mutaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqda. Sida oo kale waxa Ilaahay inoo tilmaamay dadka Ilaahay ka baqdaa inay yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulayo oo isagu weli uu yahay. Rabbi waa kale: wallaahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gargaar u yahay oo gargaaray Ilaahay uu yahay dadka mutaqiinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weli uu u yahay oo uu maamulaya. Waa si gaara buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana u sheegay Muttaqiinta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ilaalinayo. Waxaa sidoo kale taqwada Ilaahay uu inoo tilmaamay inay keenayso Ilaahay jacaylkiisa. Waxyaabaha Ilaahay addoonka uu kaga raalli noqdo lambarkow waxa ka ah cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoomihiisa ka cabsada, kuwaasaa Ilaahay uu raalli ka yahay. Qofka raalli ahaanshihii Ilaahay helayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisi iyo wanaaggiisii ayuu ugu deeqaya. Cabsida waxaa ka mid ah fawaa'idda ay leedahay, Ilaahay waxbarashaduu kugu fudaydinaya. Qofka Ilaahay ka cabsada wuxuu Ilaahay u sahlayaa waxaanu garanaynin in Ilaahay quluubta ugu shubo oo Ilaahay cilmiga u ziyaadiyo, oo cabsida Ilaahay cilmiga ayay ziyaadisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo inoo tilmaamaya taa: wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka baqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax idin baraya. Ka addoonku markuu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu u sakhiraya waxbarashadii ayuu Ilaahay u fudaydinaya, wuu u sahlaya. Cilmi aanu waxa weeyaan laga yaabo dadaal ku bixinin ayaa cabsida Ilaahay uu ku helaya. Sida oo kale cabsida Ilaahay, walaalayaal, waa waxyaabaha lagaga badbaado warwarka adduunyada, masaa'ibka dhacaya, waxa weeyaan kurbooyinka qofka qabsada, cabsida Ilaahay baa lagaga badbaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Alla ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj buu u furaya. Warwarkii iyo murugtii iyo dhibaatadii haysatay ayaa Ilaahay uga samaynaya waddo uu kaga baxo. Cabsida Ilaahay la koobi kari maayo qiimaha ay leedahaye. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ay xambaarsan tahay, arsaaqadda ayuu Ilaahay ku barakeeya. Adduunyada meel walba aynu u gelinaynu daba ordayno, qofka Ilaahay cabsidiisa badsada, Ilaahay subxaana wa tacaala meel walba uuga buuxinaya ee si dhaba cabsida Ilaahay ula yimaada. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Cidda Ilaahay ka cabsata, Ilaahay faraj buu u furaya, sida oo kalena meel aanu filanaynin ayuu Ilaahay ka arsaaqaya. Markaad Ilaahay ku toosnaata cabsidiisii iyo awaamirtiisii, waxaa laga yaabaa meelo qiimo badan in lagaaga yeedho, la yidhaahdo: hebelow, soo shaqo tag. Haddii markaa qofku uu rabo in arsaaqadu ay u soo daadato, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado. Marka arsaaqada meesha laga raadinaya maaha badahoo laysku guro iyo qofku inuu wadankiisa iskaga tago, uu naco, uu tahriibo, maaha naftiisa inuu halaag u geliyo adduunyo inuu helo, laakiin waa maxay? Cabsida Ilaahay haddaad badiso, gurigaagu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dherginaya. Cabsida Ilaahay fawaa'ideeda waxaa ka mid ah taysiiru lumuur. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha ayuu ku fudaydiyaa, loo xadhigsadaa. Sida oo kale culayska ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu kaga kor yeelaa. Rabbi waxa uu leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Cidda Ilaahay ka baqda ee cabsi Ilaahay la timaada, Ilaahay wuxuu u fudaydinayaa qofka arrimihiisa. Arrimaha kaa culus haddaad doonaysa inay kuu fududaadaan, cabsida Ilaahay un laazim. Ilaahay markaa furaheedii iyo arrinkaa wixii aad ku furaysay ayaa Ilaahay uu kuu dhiibaya subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah dunuubta ayuu Ilaahay ku masaxaa, ajri weynna Ilaahay addoonka waa ku dallacsiiya. Isagaa Rabbi inoo tilmaamay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wa yucdim lahu ajra. Cidda Ilaahay ka cabsata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii iyo macsidii ayuu Ilaahay ka tirtiraya o ka dhaafaya. Sida oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ajri weynna waa ku abaalmarinaya oo ajrigiisu Ilaahay weyneynaya. Waxaa ka mida fawaa'idda, walaalayaal, cabsidu ay leedahay, Ilaahay mutaqiinta ayuunbu wax ka aqbalaa. Rabbi waxa uu yidhi: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuunbu wax ka aqbalaa oo Ilaahay wax ka aqbalayaa uun dadka Ilaahay ka cabsada. Marka ducadoodu waa mustajaaba. Mutaqiinta dhabta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadooda hore ayuu ka ajiibaya. Waxyaabo badan baa inaga xidhan adduunye iyo aakhiraba, walaalayaal, waxaana inagaga xidhan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Baryadii Ilaahayna waxay maqbuul ku noqon sida hadba addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsado. Cabsidu waa waxa u sababtaa inaad ka mid noqotid Dadka jannada loo dareerinayo ee la leeyahay jannada gala, cabsida Ilaahay baa u sababa inaad kuwaa ka mid noqotid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara. Rabbi waxa uu leeyahay waa la dareerinayaa kuwii Ilaahay ka baqan jiray ee adduunyada Ilaahay kaga soo cabsaday. Xaggee loo dareerinaya? Xagga jannadaa loo dareerinaya. Iyagoo jamaca ayay jannadiisaa ugu dareerayaan. Markaa maxaa la ururiyey? Dadkii Ilaahay ka cabsanayey baa meel gaara iyo jannadii lagu dareeriyey. Sharafta intaa leeg waxaa iska leh cabsida Ilaahay. Markaa waa shay aada u qiimo badan in soomka iyo cabsida la kulmiyo oo addoonku soomkiisii uu ka faa'iido cabsi Ilaahay. Cabsidaasina waxa qofku goordhow ku tamarinayo ee Ramadaan ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xasuusanayo weeye. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa walaalayaal inaynu badsanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, soomkeennana cabsi aynu ka faa'idno. Qof waliba uu ismiisaamo intii uu soo soomanaa, soomkaagii maxaad ka faa'iiday? Sidee buu qalbigaagu u jilcay? Khayrkii sidee baa qalbigaagu waxa weeyaan u galay? Waa inaynu arrimaha aynu isku miisaanno walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inta ka harsan bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inoogu dhammeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay amnigiiyo iimaankaba inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.